Walaalo, waxaa la afduubay doon ku socoto la Alkowsar ee ka soo shiraacatay magaalada Dubay ee ku socotay Kismaayo. Doontaasoo u rarneed Soomaali badan, cid walba cid kaartoon u saaran, cid hal fuusta u saaran tahay, Soomaali weynay u rarneed. Doon dirata eed waxaa laga qabsaday markay soo maraysa aaga Xarar Dheer. Markay soo dhaaftay ayay waxay qabsadeen qolo burcadbadeed ah, waxayna ku jirtaa maalinta labaad ee afduub ku jirtaa doontaas.
Oo maalintii Sabtida ayaa la afduubtay?
Sabtigaa la afduubtay, ilaa haddana afduubkay ku jirtaa.
Shaqaalaha saaran doontani waa imisa? Waddamadeese u dhasheen?
Shaqaalaha doon saaran waxaa weeye Hindi. Hindi ay u dhasheen, doonta Hindiya laga leeyahay, shaqaalaha saaran waa Hindi.
Goormay ka soo baxday Dubai?
Dubay waxay ka soo baxday ilaa dhowr iyo toban beri ka soo maqan tahay Dubay.
Alaabta saarnayd ee doonta ee ganacsatada u rarnayd maxaad nooga sheegi kartaa?
Ganacsatada alaabta u rarantahay waa badan tahay, waa reer Kismaayo, kow iyo laba lama dhihi karo. Dubay ayaa laga soo raray, haddana halkaasay ku socotaa. Nin Cabdiwahaab yaa lahaa soo raray, laakiin Kismaayo u raran tahay. Ninkaa wuxuu ahaa ninkii xagga ka soo raray, soo khallisa doonta, laakiin waxay u raran tahay reer Kismaayo. Lama dhihi karo kow iyo laba midna maya, kan u yar kan weyn Kismaayo u raran tahay, raraa u saaran kulligeed.
Alaabtuna noocbay ahayd?
Alaabta waxaa saaran shidaal, waxaa saaran bagaash, wax kala duwanaa saaran, noocaan saarnay ma laha.
Sidee ku ogaateen in doontan la afduubtay?
Doonta naaquudaha na soo wargeliyey. Waxaa lagu haastaa soona Xarar Dheera lagu haastaa, afduubayaal ilaa shan naaqi doonta kortay maalin Sabtiga, ilaa haddana waa haastaan.
Xaggee laga afduubay?
Waxaa laga afduubay soona Xarar Dheer markay soo dhaaftay ilaa Ceel Dheera laga afduubay, dibaa loo celiyey, Xarar Dheeray ku sugan tahay hadda, Ceel Hur meel ay ku sugan tahay doonta.
Maxaa socdaa wada hadallo ama sii deynta doonta?
Doonta waxaa ka socota waan waan ganacsiga gobolka Banaadir iyo odayaasha dhaqanka. Waa ogtaho Galmudug waa dad jecel xadaaradooda aad u fog tahay, ma ogola nooca iyo meesha waxaa laga samaynaya dekad cusub oo la dhahaa. Dekadii laga samaynaya laftii caqabaday ku tahay, doomana la soo rarayhaya doonta meesha dekada laga samaynayay in wax laga afduubo laftooda waxay ku tahay caqabad badan. Odayaashooda waxaa aad ugu hamalaynaya odayaasha beesha ka soo jeeda, dadka meesha degan, inay waawaan wadaan ayagoo ogoleen in afduub iyo ka dhaca ganacsigooda la afduuba. Way ka dhiidhiyeen, haddana howsha waa lagu jiraa.
Marka rajadiina maxay tahay in doontan la sii daayo?
Rajadayna waxay tahay doonta waa doon Soomaali u raran, ma aha ajnabi iyo waxa lagu marmarsooda maanta wax Soomaali leedahay waay. Rajadayna waxay tahay war afduubayaasha ha ku lugo inaad doon nin Soomaali leeyahay, habar kaartoon u saaran yahay, nin Soomaali masaakiin kaartoon u saaran ma aha wixii la afduubi lahay ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxay in laga leexda maanta in laga gudbaan filayn arrintaa, in dib loo soo noqdo wixii ganacsiga dibka loo fariisto waa arrin ceeb ku ah Galmudug, ay ceeb ku tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waa meel xadaarad badan, Soomaali weyn ay degan tahay, Soomaali fara badan ay degan tahay, laftooda ceeb ku tahay. Waxaana rajo ka qabnaa dadka meesha degan inay ka dhiidhin doonaan arrinta, ceebtaasna ay iska tuuri doonaan odayaashoodii iyo dekadii halkaa laga fur lahay oo ogtii Hobi dekada laga fur lahaa doomana Dubay looga raraya. Waxaan meesha u arkaynaa in laga soo horjeedo dekada inay furto oo la rabo burcadbeedka ay rabaan dekada Hobi laga furayo inay dekada baabi'iyaan, inay rabaan dad qarannimada ee dadka meesha degan rabaan inay baabi'iyaan. Haddaan nahay Jubbaland waxaan leenahay Galmudug waa dad deriskayna, waa walaalahayna, waa dad lagu ogay xalaarad dheer. Maanta yaa dib loo noqonin, ha laga hortago dadka addoontaasina. Waxaan ugu baaqaynaa war ma aha doon Soomaali leedahay waay, ka leexda waxa Soomaali leedahay, maanta ceeb dib ha ugu noqonina.
Naaquudaha markii aad la hadasheen maxay u sheegeen kooxdii burcadda ahayd ee afduubatay? Ma madax furashay weydiisteen? Maxay weydiisteen?
Kooxda madax furush ay weydiisteen ma aha ajnabi, ma aha Hindi, waa ogta, waa dad masaakiin ah. Doonta ninka Hindiga wata wuxuu ku shaqeeyaa markii kaartoonka la saaro xamaalo lacag ku qaataa, ma aha nin doon wax weyn laga helay marka midna ma aha nin wax iska dhiibi kara ma aha. Dadka Soomaalina diyaar uma aha inuu kaartoon nin le qof le in Soomaali maanta lacag ku siiyo, wax iyadana diyaar loo yahay ma aha. Afduubayaashana waxay rabaan in guri inay ka doonaan doon, wax guri laga heli kara ma aha.
Lacagta ay weydiisteen waa imisa?
Lacaga badan oo kale noocay sheegeen, mar rabnaad inaan sheegno lacagta intaas waan dhahna, laakiin lacagay sheegteen. Laakiin waxaan ku tala jirnaa in odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada iyo dadka dhulkaa degan ayagaa ka dhiidhiyeen, ayagaana howshaa ku jiraan, wayna dhammaan doontaa insha Allah. Waxaan ka rajo qabnaa inay dhammeeyaan ee waxaana meel saaran hadduu Ilah yidhahdo.